Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Muuqaalkan maanta aan ku wado waxa weeyaan waxaa iskale Aadan Sahan. Ninkii Aadan Sahan ahaa ee qoraaga ahaa ee dadka Soomaaliyeed aada u jeclaayeen, ninkii uu soo wada baxay. Ninkii Aadan Sahan ahaa wuxuu noqday nin micnaha qabiil u hadla. Baryahan maalin maalinta ka dambeyso muuqaal buu soo dubayey, muuqaalkaas uu reerkiis ku taageerayay. Balaan waxaan rabaa nimankii Al-Shabaabta noqdeen ee goosteen ee khawaariijta ku biireen isagoo taageersan, bal hal mar waxyaalaha ka hadlaya Aadan Sahan ila daawada.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Niyahu barnaamij aan shalay diyaariyey oo kaga hadlayey nasabkan Isaaqi aan ka dhashay in la argagixisaynayo ayaa waxaa ka soo noqday su-aalo fara badan. Su-aalahaas shakhsi ahaanteeda wax macnaa yar ma laha inaan ka jawaabana, wax macnaa ii samayn mayso, laakiin laga yaabo dhallinyaradii aan doonayay masaladaas inaan ku baraarujiyo inay xoogay su-aalaha ku dhaliyaan. Ugu horreyn, intaanan ka jawaabin su-aalaha, dhalinyarada reer koonfur baan u sheegayaa iyo shacabka bulshada Soomaalida koonfureed ah baan u sheegayaa. Niyahow, xataa haddii maanta inta laysu tago la xaqiijiyo Al-Shabaab inay Isaaq soo direen, wax allaale iyo wax xaaladda ka jirta koonfur ay ka bedelaysa taasi ma jirto. Ee waa iska mashquulin iyo wax kaloo laidin sheegaa la waayo, maraasaa laisleeyahay ujiheeya dadkoo halkaasuu wejiga u saaraya indhaha. Haddiiba maanta la xaqiijinaya Al-Shabaab Isaaq yihiin, maxaa soo beriyay? Maxaa isbedelaya? Adduunku soo duulay Isaaq ma diyaarad intuu kusoo qaada ma xasuuqaya, ma marinaya? Maya. Al-Shabaab markay joogaan waa la yaqaana, Jilib iyo Jamaamay joogaan. Haddii la doonayo in la dagaalamo halka lagu tegayo waa la yaqaanaa. Ee in indhaha shacabka Soomaaliyeed lagu soo jeediyo nasabkan Isaaq la yidhaahdo, anigu waxaan u arkaa inay tahay qayb ka mid a propagande markii Al-Shabaab waxba laga qaban kari waayey ama dowladda Xasan Sheekh magacii uu madaxweyne Xasan Sheekh kusoo baxay ahaa dal xoreeye, dal xoreeye ahaa ee uu doonayay inuu adduunka iskaga gadiyo, innagaba iskaga kengadaye, inta u nacamlaysay u gulwadayaasha ay ku buunbuuninaysay, markuu fashilmay ee uu waxna xoreyn kari waaye, waxna qaban kari waaye, ciidankiina halkaa ku madhay, cusubna ku madhay, propaganda shacabka lagu jeedinayo ayuun baan horta arkaa. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaad ee xukuumadda koonfur ka jirta intaan islaba soo gaadhin Isaaq iyo Al-Shabaab, ciidankii uu Farmaajo tababaray mar horena anigaan uu sheegay, Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee nimankaa Soomaaliya soo maray ee sida madaxweynayaasha u fakera. Ciidankii uu tababaray ee uu diyaariyey Xasan Sheekh intuu lafihiisa uga baqay ayuu ugu talagalay ciidankaasi inuu halkaa ku baaboo nimankaa Shabaabka ay leefaan. Caws weynana ciidanka waa loogu geeyey, Shabaab waa loogu geeyo. Dee qof kasta strategically wuu ogaa. Ciidankiina halkaasaa lagu leefo, lagu mariyo nimadii iyo dhalinyaradii loo soo tababaray waddanka inay difaacaan, halkaasaa lagu mariyey. Propagandooyinkaasi dowladdeena ku didaysaa. Marka si guud waxaan aaminsanahay waa propagando shacabka xaqiiqada lagaga jeedinayo. Kaas waa qodob, taas waa iga tusaale guud. Haddaad idinku u fiirfiirsanaad gudaheena dib u eegtaan iyo dowladdiina iyo sida u dhaqmaysa iyo shabaabkiyo waxa meesha ka socday, idinka deegaanka jooga nooga aqoon badane, masalada wax badan baa iga baxaya. Qodobka idinka baxaya baan leeyahay. Qodobka xiga, su-aasha soo noqnoqonaysa ah haldoor, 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 haldoorkiina meesha yimaada, haldoorkiina caynkiina, haldoor. Nin kastoo aad soo qaado, nin baa dhinac fadhiyey isna reer koonfur ama qabiil kalaa. Markaad inuu godana keento, Aadan Xaashi Cawri baa joogo, 100 hebel kalaa joogayo, Mahad Karata ayaa joogo, oo dee nin walba haldoorkiisa meesha waa ku jira, jifi kasta haldoorkeeda meesha waa ku jira. Haldoorka Isaaq sababta kamarada u hayso ilaa hadduu su-aal isweydiinayo waa qodob. Waa qodobka labaad. Waxaa lagu soo celcelinayaa annaga nin kamid a nimankii asaaso Ismaaciil Caraalaha inuu Burco joogo, jaamacad ku haysto. Waa kuna Burco jooga, waa shacab oo jaamacad buu macallin ka yahay oo professor ka yahay, iska jooga. Annagu haldoorka iyagu idinku markaad qabataanna kama daba hadallo. Kuwaad halkaa ku maxkamadeynaysa inaan hadda caamka noog fadhinaana kamaanaa soo daba hadalo. Hal qof Isaaqi moona waa nin Isaaqi, maxaa loo qabanaya? Kuwa la qaatay Guantanamo la geeyey, Ismaaciil Caraalaas ka mid yahay, Guantanamo lagu soo xidhay, Maraykan xidhana kama daba hadallo. Markay yimaadaan shacabkooda hadday kamid noqonayaan, yidhahdaan war anigu wax dhibaataa ma wadno, dee Maraykankii haysta ma soo daaya, anigu waxaan u qabsanaa ma jirto. Laakiin idinka kuwiina marka la qabto, ama waa la maamusaayo si karaamale baa meel loo geeya, ama madax baa laga dhigaa, sida maanta wasiirkeena diintii awqaaftiga uu yahay Roobow Mansuur, ninkii dhiiggiina xalaashaday, idin gumaaday, idin qarxin jiray baa maanta wasiiridiin ah oo miiskii dowladdiina idin fadhiyo, magacii dowladdiina idinku taliyo, mise waliba idinku taagtaagan laydinku kaftamay, hortiina lagu kaftamaya amiirkaagii baan ahaa. Marka sababta haldoorkaaga madaxda kuwa ayaanu kuugu muuqanayn ee aan lagugu muujinayn ee kayga shacabka dadkiisa iskaga dhex jira lagugu muujinaya, taasina waa su-aal kale. Su-aasha xigta waxaaba kasii muhiimsan, qodobka xiga waxaaba kasii muhiimsan waxa weeyaan ereyga haldoor. Annagu saan u naqaano iyo idinku saa u taqaana waa kala duwan tahay. Annagu maadaama iska nahay dad Ilaahi subxaana watacaala suugaan iyo gabayo iyo fan iyo arrimaha noocaasa ku manaystay, abwaanada dhalinyarada ah ee reer nasabkayga ka dhasha, annagu haldoor ma naqaano. Haldoor annagu ma naqaano. Nagaye Cali Khaliif haldoor maana noqon markuu nala joogay. Maxamuud Jeesto abwaan buu ahaa, haldoor maana noqon, Burcuu joogay. Cabdiwaxid Gimaadida haldoor maana noqon. Dhalinyarada dadkooda iskaga dhex jira oo suugaana bay ahaayeen. Waaban dacaydinaa baynu suugaanta, waxaan dadkan waa dad nolosha ku dhacay walwaalanba, laakiin idinka haldoor u yaqaana ka kaale. Taas waa kala duwanaanshiyaha haldoorada. Laakiin xaqiiqo kaloo aanan jeclayn inaan ka hadlo oo aanan doonayn inaan soo hadal qaado, laakiin xaqiiqaan markaan ka hadlo, xaqiiqadaas waxay tahay.
Dowladda Soomaaliya markii Farmaajo joogay iyo iminka Xasan joogay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay dadaal walba ku bixisaa qof kasta oo in uun yaro muuqanaya, in uun yaro muuqanaya oo reer Somaliland ama nasabka Isaaq ka dhashay inay u yeedhato, inay soo xerogeliso, inay tahdo Soomaalinimo, calanka Soomaaliyeed, calanka buluugga ah, walaaltinimo, kaalay halkan ummadda uga shaqey, halkan ummadda uga adeeg. Saasay ku kaxaysataa. Halkaa Xamar markuu tagana daamuhu la joogaa ama iyagana waa laga sii xadaa. Ninka la yidhaahdo Nageeye Cali Khaliif, anigagan idinla hadlaya, Nageeye waxaan bartay maalinkii miduu uu baxay in nin Nageeye Cali Khaliif yidhahdo isaagoo caynkaas uu jiro. Idinkaa u yeedhay, dowladda koonfureed baa u yeedhatay, idinka lahaa Soomaalinimo aaminsan yahay, mabda'a Soomaali weyn buu aaminsan yahay, waa nin aan goonigosidka aaminsanayn. Idinkaa kaxaystay, idinkaa Muqdisho ku nasmuujinayey, idinkaa Muqdisho ku hayey, idinkaa jaamacada uu idin dhigayo, macallin idin heer gaadhsiiyey. Markii dambena idinkumaa sii kala xaday oo Al-Shabaabtiin idinka xaday, annagaa nagu soo riixin Al-Shabaabtiine. Markii Al-Shabaab intii hore dhan wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, haliyey Soomaaliyeed, aboon Soomaaliyeed, nin Soomaalinimada ku weyntahay. Al-Shabaab markii idinka xaday buu noqday nin Isaaqa. Waa Nageeye Cali Khaliif. Cabdiwaaxid Gamaadidaan u imaado halkaas, yaan layga arkin inaan qabyaaladeynaya. Aad baan u salaamaya dhalinyaradii Majeerteene aan saaxiibada ahayna qaaliga ahaa, saaxiibkii Cabdi Maxamed Maska, Cabdijibaar Farma, inantii qaaligeed Cusub Musiiqe, saaxiibkii Mukhtaar Cabdinafac, dhammaan dhalinyaradii Majeerteene aan asxaabta ahay aad baan u salaamaya. Waa qabiiladeen iyo dacaydeen iyo waxay waa meesheeda tinaysa siyaasadeed baan u hadlayaa. Cabdiwaaxid Gamaadiid isagoo Al-Shabaab u socda oo la ogyahay Al-Shabaab bay Puntland qabatay, Puntland baa qabatay, waa la xidhay, idinkaa soo daayey, waa kiidin amaanaya lahaa gooni waa xitaa la guri Majeerteen. Haddaydan idinku gacan saar lalahayn Al-Shabaab, ninka Al-Shabaab tahayd qabateen Isaaqa halkaa marayay, maxaad u soo daysay? Su-aashaas waa su-aal muhiima meesha taalla. Maxaad idinku u soo daysay? Waaba Al-Shabaab buu ahaa, waadba qabateen, maxaad u soo dayseen? Idinkaa soo daayay, waa kii idin gebiyey. Meelo socota walaalkayow, haddii la yidhahdo Al-Shabaab waxyaabaha dadka dhex mariya, meelaha la mariya, halka dadku ka wareegaan, dhammaantiin waa ku wada jiraan, deegaankeena waa la wada maraa. Idinkaa soo daaya Cabdiwaaxid Gamaadiid. Markii dambe Cabdiwaaxid Gamaadiid uu aadayey meesha la yidhaahdo Jilib iyo Jamaame uu aadayeyna, dee diyaaradna muu raacin oo muu duulin, Itoobiyana muu dhex marin, baddana kama wareegin, idinku idinsii dhex maray. Waa la ogaa Cabdiwaaxid Gamaadiid inuu Al-Shabaab yahay. Maxaad u qaban weyday? Sidoo annaga nooga soo dhex baxay idinkan idin dhex maray. Waa nin fikirkaa aaminsanaa, wax ku saxsanaada ku khaldaan isaga u taalla, jahanamaha kula dhaca hadduu doono, laakiin idinkaa qabtay isagoo Al-Shabaab, waad xidhan, waad soo daysan, haddana waa ku jirtaan Puntland, waa ku jirtaan hadda Daacishta dagaalamaysa. Horta waa idinku amriyanaya dagaalka adaga gashinaad dhulkiina ku difaacanaysaan, argagixisada kaga difaacanaysaan. Maha ku digasho maaha meesha, marnaba ku digasha ma taalo, ma taalo. Dhiig Soomaaliyeed nin yidhi waan badhaysanaya, waan daadinaya, waan qubaya, wax ilaaliya wax nagala dhexaynaya ma jiraan. Laakiin isku riixa iyo fursooyinka laisku giraangirinayay, iyadoo ninkii halkaa uu joogo lala dagaalami karayo, loo tegi karayo, leeyahay reer hebel baa soo diray, taas weynta isku haysana ka kaalay. Cabdiwaxid Gamaadiid isagoo Al-Shabaab idinkaa qabtay oo Puntland haddaa tii soo daayay ama Soomaaliya isku kin idhahdo, waxba Puntland gaaru sheegin. Naga iyo Cali Khaliif idinkaa annaga naga xaday, yidhi waa muwaadin Soomaaliyeed halkaa geysto, markii dambena waa laydinka sii xaday. Maxamuud Jeesto isagoo Burcays ka jooga hal nafar muu aqoon, in yaroo iska dhalinyaro asxaab guuda baanu ku naqaanay. Maxamuud Jeesto Burcuu joogay, meel yar buu ka shaqayn jiray oo uu ahaa dhalinyarada boorarkii waxaa samaysay, designer uu ka ahaa. Gabayadiisa waan aqaanayo, hal baydu leeyahay maan aqoon. Nin halkaa iska jooga buu ahaa. Idinkaa xaday, idinkaa u yeedhay, idinkaa yidhi waa abwaan Soomaaliyeed, Soomaalinimo aaminsan yahay, waa nin qadiyad leh, waa nin dhiig leh, waa nin Soomaalinimadu ku weyntay, waa nin goonigooska diidan. Idinkaa Xamar geysto naga xaday. Eegada Ishaaq baa soo diray baad odhan, idinkaa Xamar geystay, Xamar buu idinla joogay, Xamar baad ku naas muujinayseen, Xamar baad ku hayseen, mushahar ku qortay, shaqooyin ku siiseen. Isagoo idinla joogay buu ammaanayo lahaa argagixisan iyo waxaasaad xidhayseen, idinkoo niisadin waa xidhaysa. Haddana markii dambe uu tegey, intaasoo dhan mu ahayn Isaaq, intaasoo dhan Isaaqa mu ahayn. Markuu tegey uu Jilib iyo Jamaame iska dhiibay, ayay soo baxday sheekaha nin kaloo Isaaqaba meesha iska dhiibay. Boytigu marka waxa weeyaan, maadaryaaro, idinku nin kastoo Isaaq ahoo Somaliland si isugu soo taageen intaad u yeedhataan, ama nin kastoo Isaaq ahoo yara muuqda, dacwan ka muuqda intaad u yeedhataan ama aad u aragtaan idinku inuu muuqanayo, markuu idin yimaado isagoo haliyey iyo libaax aad soo dhaweynaysaan, marka laydinka xaday dee annaga nagu soo celinayna ninkii Isaaqad haddeen haliyeyga ha weeyaane, isagoo haliyeygii Soomaaliyeed buu aaday Shabaab. Meela socotaa oo waxyaabaha dowladdu idinka qaranayso dhalinyarada iyada loo yeedhanayo leeyahay hebelow kaalay Muqdisho, kaalay dhulka dhulkaaga waa iyadaa la hayay, loo yeedhanayo, mushaharada loo qoraya, sidaad nooga xadeen baa idinkana laydinka sii xadaya. Dee markay idinla joogaan ba Isaaq may ahayn, muwaadiniin Soomaaliyeed oo qadiyadda Soomaaliyeed ka go-an tahay bay ahaayeen. Dee marka halkaa ay tagaanna muwaadiniin Soomaaliyeed oo cadowga Soomaalida, ummadda Soomaaliyed cadow ku ahaan noqdaan, ayaan Isaaq noqon gar Ilaahay bay taqaanaa. Intaasuna waxa sii dheer qodob kale leeyahay, maxaa hogaamiyaasha sare iyo madaxa sare Isaaq u yihiin? Ma doonayeen anfaano, laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu noo dhaliyey ficil iyo xiniye iyo karti iyo raganimo iyo meel kastoo aanu marayno inaanu anagu noqono kuwa wax kala hagaya, wax kala wada. Faaniga maaha, waa xaqiiqo. Jahanamo imika haddii kamarada nooga soo dubo, mid Isaaqaba Soomaalida joogto ku hagaya, jannada haddii nooga soo dubana mid Isaaqaba hagaya. Dee maxaanu sameynaa haddii Ilahay wada karti naga dhigay? Haddaan Al-Shabaab noqonana waa hogaaminayna, haddaan dowladda Soomaaliya joognana dee dubba Farmaajo dubba waan jiray.